Waa degmo taariikhi ah oo unkanayd 86 sano oo ku dhow hal qarni. 1936dii ayaa markii ugu horreysay la degay degmadan. Isla sidaas oo kalena waa deegaan degmanimada qaadatay 58 sano ka hor oo iyaduna ku beegan 1964tii. Gar Adag waa degmo ay ka dhaceen dhacdooyin badan oo taariikhi ah. Isla sidaasoo kalena waa degmo nabadeed oo uu ku yaallo geedka nabadda oo xal lagaga gaadhay xaalado adkaa oo dhacay, gara badanna lagu gooyey inta la is hor fadhiistay. Magaca Gar Adag, sida ay odayada degmadu ii sheegeen oo iyaga laftooduna sheeko ku maqlay, waxa ay ugu baxday gar laga galay gabadh guurkeeda laba nina isku qabteen. Axmed Siciid Jiar oo ka mid a odayaasha waayajoogga ah ee degmadan Gar Adag ku nool oo aan la kulmay ayaa iiga sheekeeyey geedka nabadda iyo taariikhda degmadan Gar Adag ay leedahay.
Garadag inaadeer waxa weeyaan, markaan kuu sheego Garadag, dee dadku da'da ma ogola, anigu soo iska ogolay. Horta Garadag waa iga weynta, Garadag waa iga fac weynta. Garadag meesha xilliga la degay waxay ahayd 36dii bay ahayd xilligii la degay Garadag. Waxaan garanayaa anigu iyada oo Garadag aanu geel khasaara ku hayno halkaasoo inan yar aan ahay oo aan geela daba joogo oo geela ceelka laga waraabiyo la ii keeno rodol timira oo la yidhaho geelas dabagal, oo maxaan dabagalaa, miyaan saxayaa, maba gaadhi. Inamada yaryarna geela waa layskaga dhibi jiray iyagoo aan waxba tarayn oo naftoodunbaa ciqaab ku qabtay. Ragga waaweyne ku yar dambeeyo. Berigaa Garadag waxay ahayd carshaan, carshaan bay ahayd. Odayna waxa uu ahaa Xaaji Barra Nuur, oday la odhan jiray baa odayna uu ahaa oo haydhmaanka magaalada ahaa. Ilaa intii ka dambaysay Garadag way koraysay. Gar Adag magacaasi meesha uu ka yimi anigu ma garanaye, waxaan maqlay gabadh baa laysku qabtayoo geedkan baa gabadha lagaga garnaqsadayoo nin baa gabadhu markii ay arooska hooyadeed la dhisay gabaati bixiyo oo yidhi gabadhaa gabadheeda baa ii doonan. Okay, xoolo badan buu bixiyey. Waa la kala harbay oo waa la colaad iyo waxbaa dhacday, waa la kala tegey. Gabadhiina gabadh bay dhashay, way kortay gabadhii. Gabadhii nin kalea loo meheriyo yarad lagaga qaata. Tii baa la isku qabsaday oo halkan lagu qabsadayoo ninna yidhi iyadoo uurka hooyadeedba aan gelin baan xoolo ka bixin jiray oo ka bixiyey oo ka bixiyey oo dhowr jeer weliba ka bixiyey. Ninna yidhi aabbaheed baa i siiyey oo ii meheriyey oo waa naagtaydii, kanu garloo kanu garleh. Horta Gar Adag garta ay kula baxday ee lagu qaaday waa taa. Gar Adag maaha ee waa Garsamo bay ku habboonayd, waayo wakhtiyo badan oo colaada dhaceen ama isqabad dhacay ayaa Garadag loosla yimi oo lagaga heshiiyey oo aan taariikhda ku hayo. Beri la odhan jiray dagaal dhacadoo uu ka dhex dhacay Dhulbahanta iyo Habar Jeclada, Garadag baa lagaga garnaqsaday oo lagaga heshiiyey oo Qaraweyne bay la baxday colaadaasi, xaqii Qaraweyne Garadag bay la baxday. Iyana waxay ahayd 50kii iyo baan u malaynayaa 57dii meelahaas 56dii taariikhda ii toosi. Waxaan filayaa halkaa shirkaa waa lagu qabtay, waa lagaga heshiiyey, waa Garsamo. Shirar badan oo dambe oo isqabad uu ku yimi waa lagu galay oo waa lagaga heshiiyey. Suldaankii Suldaan Cali Muuse, Suldaan Cali Muuse Yuusuf, Garadag baa lagu caleemo saaray. Dee suldaan runtii eriyada Somaliland ka magac dheer ama ka wanaagsanaane maba jirinba xilligiisii. Okay, waxaa ka dambeeyey Suldaan Maxamed Cabdi Cali, waa lagu caleemo saara. Isna ma raaginoo ilaa 4 sano meelahaasuu sii noolaa shaqaynayey.
Waxaa ka dambeeyey Carab Cabdi Cali oo lagu caleemo saara, isagiina maanta waa mootan yahay. Waxaa ka dambeeyey inankiisiioo Sharma Arke Maxamed Cabdi Cali baa lagu caleemo saaray isagana. Afar may haysaa suldaan. Waxaa lagu caleemo saaray suldaanka ina Cali Cumar ee haddeerina ka tegey baa lagu caleemo saaray. Marka geedku waa geed amuura leh oo huwan nabadgelyo iyo sharaf iyo haybad iyo hal kudhac leh buu xambaarsan yahay. Wixii u xidhmi waaya Habar Jeclo waa kii shirkii lagu kala reebay Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Axmed Siilaanyo, kan buu ahaa. Geedku geedka amuurahaale weeye. Arrin loola soo iishay oo lagu khasaaray ma jirto, mid lagu faa'iiday mooyaane. Geedku saasuu u facawan yahay. Degmada Garadag ilaa iyo berigaa dee magaala yahay. Degmada waxay qaadatay 64-kii. Maxamed Nuur Ammaan baa ka soo shaqeeyey oo degmada oo markaa dee dibitaati ahaa. Degmadana saasay 64-kii ku qaadatay. Wax horumara oo dambe ma yeelan. Waxay xukuntaa 11 degmo oo wada ah sabdhistiri miidhana. Haddaan kuu tiriyo dadku waa wada garanaya. Fadhigaab baa ugu dhow, Ceelcaddaa ku xiga, Balambaal baa ku xiga, waxaa ku xiga Qori Dheere, waxaa ku xiga Gawsaweyne, waxaa ku xigta Faraguul, waxaa ku xiga Godheeli, waxaa ku xiga haddii labaleeyey Tuur Cabdulle, waxaa ku xiga Tuur Ciyaal, waxaa ku xigta Cadaad, waryaa Sincaro. Intaasoo wada si dhistiri miidhana bay xukuntaa. Horumarkeedu ma wanaagsana. Waxaad mooddaa dawlad kasta oo dhalata, waxaad mooddaa inay cadaadis ku hayso Garadag. Madaxweynayaashan iyadaa laga doorta oo lagu casumaa, lagu ay seexdaan habeenka ay yimaadaan. Nin kasta oo naftiisa u baqaa Garadag markuu yimaada buu nabadgelyo ku seexda. Riyaale Laascaanood baa laga soo bacsada. Hadda ayuu noogu yimi Garadag isagoo xiiqsan. Sariirkan baydha buu dhigtay halkaa dhigtay bahasha horteeda aqalkaa dawladda hoose. Wallaahi debadduu seexday, debadda habeenkaa. Markaa sidaasay Garadag tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Garadag dawlad kasta oo dhalataa way u daran tahay, laakiin Ilaaheedaa ilaashanaya. Hadda kelmaddaa ka saari maysid.
Waxaan ku weydiinayaa Axmed Saciid, xaalad abaareed baa ka jirta dalkoo dhan, si gaara gobolka Sanaag bay aada u saameysay oo deegaano badan aan soo marnay.
Xaalad abaareed
Waqti dheer baa roobkii iyo xilliga roobkii sugayaan ugu dambeysay. Gar Adag abaartu say u saameysay intaad ka warhayso?
Garadag abaartu waxay u saamaysay si mug iyo maxaad laxaadle bay u saamaysay. Intaa tuulo ee ay xukunto ee wada sigin degmada ah, mid aan yacanaa gargaarka aanan siinin ma jiro. Garadag iyadaa isku dhex nool, ama xoolo miyiha laga baahayo ama xoolo magaaloha laga baahayo, Garadag iyadaa isku dhex nool oo isqaadata. Laakiin dawladda gargaarka ay uga baahan tahay ama kaga habboon kama hesho. Waxaan jeclahay oo dhawaaqaygaa u dirayaa inta ay khusayso, ama wasiir ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo, Garadag abaal bay nin walba ku leedahay oo Somalilandara oo madaxa, waayo kaan baydhu dabadda dhigtaa yaa mana ilaaliyaan kuwa la socda. Garadag waa beledelamaan. Waxaannu leenahay Garadag waxay u baahan tahay, caydh baa ka jirta, biyola'aan baa ka jirta, haddii allabeley jilicsanaan badan baa ka jirta. Dawladda waannu u baahannahay nin kasta oo ay khusayso. Dee taana intaasaan ka gaadhayaa. Waa nabadgelyo. Derisku waana la ku soo hayaamay, ilaa Laascaanood baa laga soo hayaamay, ilaa iyo inta Burco ka sokaysaa laga soo hayaamay.
Haddii alle bari baa laga soo hayaamado Ceergaabo, raggii Ceergaabo joogay waa kan Bancadde jooga iyo Eexo. Culays badan baana saaran, dawladdana waa u sheegaynaa intii ay khusayso ee xaq ku leedahay waa u sheegaynaa. Garadag maanta nin walba way u baahan tahay.
Inkasta oo ay samaysay Garadag koritaan dhanka bulshada iyo dhismayaasha ah, wakhtiyada doorashooyinkana Somaliland gudaheeda si weyn loogu tashado codkeeda, waddada Ceerigaabana ay wax badan u soo kordhisay, haddana weli waxbaa u dhiman dhanka horumarka oo baahiyo badan ayay tabisaa. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garadag, Cabdicasiis Ismaaciil, oo isagana aan waraysi ka qaaday, ayaa iiga warramay xaalka degmada, baahiyaha ka jira iyo waxay u qabteen ka dowlad hoose ahaan bulshada muddadii ay joogeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhownahay, waad mahadsantihiin horta Gobonimo TV. Barnaamijkan aad wadaana waa soo dhaweynaynaa si moog iyo miisaanba leh. Garada dee sida aad indhihiinaba ku aragteena ka muuqata, alxamdulilah, meesha ka timi iyo maanta markaad aragtaan dee farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan oran karaa ka maamul ahaan horta annagu keligay waxba ma qaban karno. Marka dadka degmadu ay daacad ka yihiin horumarka iyo wada qabsiga ayuunbay hore u sii maraysaa, intanna in kasii badan la gaari karayaa. Meelaha aanu doonayno ama aanu miisaanka saarnayna waxaa ka mid ah horumarka dhinaca baraarujinta dadka ee ah in la ogaado in wax la wada qabsado, ceelasha oo kale in biyahooda dee la ilaaliyo oo ma garanaysaa dee si xoolaha iyo bini'aadankuba ay u helaan biyo. Annagu biyo ma qodno, laakiinse biyaha caafimaadkooda iyo daryeelkooda inaanu dee ka shaqayno. Waxa weeye fayadhowrka iyo bilicda magaalada horumarkeeda in laga shaqeeyo. Si waxa weeye waa degmo dalxiis ah, marka si loo eego degmo taariikhiya weeye, si dadku ay taariikhdeeda u aruursadaanna waxaanu jecel lahay inaanu meelaha ay degmadu ay xusuusaha ku leedahay in la muujiyo, sida gobkan oo kale oo aad aragto la yidhaahdo geedka nabadda ee Garadag. Maamul ahaan waxaanu u baahannahay inaanu bulshada gacmaha aanu isqabsanno, aanu ogaano xaqiiqada dhabta ah meesha ay fadhido, si aanu macnihii horumar u samayno oo aanu waxa weeye dee aanu degmooyinka iminka dee ficil ahaan naga horreeya aan u gaadhno ula jaan qaadno. Waxa weeye degmo barsiiye heshaa iminka ma badna, haddaanay jirinba ma badna baan leeyahay. Kuwaasna waxay ku gaadheen la tuhunsan yahay, waxa weeye dadkeedii baa waxqabadka u daacada oo u bisil. Markaana waxa weeye alxamdulilah annagu maamul ahaan waanu shaqaynaa, inta naga dhimana insha Allahu tacaala waxa weeye waanu sii wadaynaa, ka daalimayna ilaa iyo la arki doono Garadagoo ah gobol.
Baahiyaha gaarka ah ee degmada ka jira, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waa sidee?
Horta caafimaad ahaan aada uma liidato, laakiinse inta ay maanta haysataa kuma filla. Inta ay maanta haysataa wax ku filan maaha. Waxa weeye waa degmo dhowr iyo 20 tuulo xukunta. Waxa weeye tuulooyin badan oo la doonayo in laga hirgeliyo xarumo caafimaad baa iminka jira. Kuwaana waxaan rajeynaynaa in waxna lakala qabto. Dhakhtarkan degmadana way socotaa, dhismooyin badan baa lagu soo kordhiyey, laakiinse tayeyn badanna waanu rajeynaynaa inay dowladda dhexe ay gacan naga siiso. Ka dowlad hoose ahaana waxa weeye dakhliga aanu soo saarnay iyo kobkaanu helaba inta aanu ku dari karno waanu ku daranaa insha Allahu tacaala.